Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa channelkeena Hani Channel, biidni Illahi albaari. Waa idin soo dhaweynaya. Waa subax kale qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana sidoo kale, annaga waa iska fiicannahay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaad kusoo dhawaataan, waxaan sii wadaa dhiirigelintii qoysaska Soomaaliyeed, biidni Illahi albaari. Maantana waa tu kale. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan wadaa laba maaragtay, laba yacni arrimood oo laba qoysaska Soomaaliyeed markaan baadhitaan sameeyey, oo baadhitaan aniga khaasii aan sameeyey, oon maaragtay maskaxyo fara badan oo dad isqaba ah aan soo ogaaday inay labada qodob keli ah ay tahay Soomaalidu waxa ugu badan ee qoysaska burburiya ama reerka burburiya Soomaaliyeed ee dhisan ee la rabay, maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu adduunyada uu maaragtay dhinac kaga soo biiro oo awlaad iyo reer iyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu wax badan soo siyaadiyo, oo maaragtay si dhaqso ah iskaga burburhaya ama silac la iskula noolaan hayo. Labadaa qodob waa laba qodoboo culusba maaha, waad la yaabi doontaan. Waxaa weeyaan qodobka koowaad, walaalahayga qaaliga, waa dhaqaalaha. Soomaalida qoysaskeeda 99% waxaa burburiya ama isku dira ama isku rafaadiya fahan la-aanta iyo dhibaatada iyo saxariirta qoysaska Soomaaliyeed ka taagan. Waxaa kow ka ah dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa muhiimada qofka bini aadanka, waa lafdhabarti, waa noloshii maaragtay qofka. Labada qof ee isqabtana waaba hadee waaba noloshii bini aadanka kulminaysay. Awlaad baa meesha imaanaysa oo ehel baa imaanayo, yacni waa meel dhan oo central aho oo la rabo inay dhaqaalaheeda uu dhisnaado. Marka walaalahayga qaaliga, markaan ogaaday ama aan, waxaad dhihi doontaan xageed ka baadhay iyo xageed ka ogaatay? Dadka horta way sheekaystaan. Soomaalidu gabdhaha inta badan way sheekaystaan, ragguna way sheekaystaan. Marka in khiyaali iyo beenbeen iyo ciyaar ciyaar iskula lagu wada hadlayo oo aad yacni qofka hadda ani dhegeysanaya iska dhaadhicinaya mooye, waad fahmi kartaan. Waxyaalo badan baa qofka uga soo baxaya markuu qofku indheed garad yahay oo qofku meelo dheer ka fikirayo, waxyaalo badan uu qofku uu rabo inuu daraaseeyo, uu ogaado. Marka arinta koowaad ee reeraha burburisa waa dhaqaale la-aanta dhaqaalaha, ama ay dhaqaalihii oo ku yar isku qabsanayaan, wixii oo yar oo reerkii soo gelhayay inay labadii qof ay mid walba dhinac uu kaga dhagahayo oo aynan dhahayninba war sideen u maareysanaa iyo sideen waxaan u maamulanaa, sidee baan yeelnaa, haddayban xitaa dhaqaale ahaan nagu fileen arrintan oo dhaqaalahan uu nagu yaryahay, sidee xageen uga dhaqaaqnaa, xageen maaragtay maxaan sameynaa, maxaan intanaan haysana Ilaahay noo barakeeye maxaan kusoo kordhin karnaa. Yacnihii dad, maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshay yani ka fikri lahaayeen wax inay kusoo biirsadaan, intii yarayd bay labadooduba labada dhinac kaga wada dhegahayaan oo isku qabsanhayaan oo isku dagaalahayaan oo isku laynhayaan. Halkan aan ka hadlayaan wadamadan dadka joogay inta badan wadankeena dadka joogana iyaga laftirkooda waa un dhaqaale waxa inta badan ay isku haystaan, oo dhaqaalihii oon dheelitirnayn, oo laga yaaba inuu kii ninka ahaa wax yar haysto oo uu gabadhiina uu ka gacan bidaxeynhayo, iyadii ay waxyaalo badan oo dulduleela arkayso oo waxay u baahnayd ayna heli karin, iyadana aynan maareyn karin, oo meelo kaleeta intay tiraahdo bal haddii aan maareysano ama aan sidan yeelno iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo badan oo arrimahaas oo kaleeta. Marka dhaqaaluhu waa muhiimada koowaad ama waa arrinta koowaad ee ay ku burburaan qoysaska Soomaaliyeed ama laysku afgaran waayo ama laysku fahmi waayo. Midda labaad ee Soomaalidu halaajisay ama hoojisay ee laysku furitaanka keentay ama ka dhex oogan arrinta aan idhi isla noolaasho, dad isla nooloo kala nool aan u bixiyey, arrintaas iyada laftirkeeda waa midda ku xigta ee reeraha burburiso, waa mowqif la-aan. Dad aan isku mowqif ahayn, laba qof oo isla degan kala degan, laba qalbi oo isla joogta oo kala jooga, laba qof oo aan isku qalbiba ahayn, laba qof oon maaragtay aan ahayn isku mowqif. Yacnihii arrinta koowaad waa waxaa weeyaan midda dhaqaalaha, midda labaadna waa mowqif la-aan, in laba mowqifba waxbaba la isku raacsan, isku mowqif labada qof aynan ahayn. Markaan daraaseeyey Soomaalidii, yani waxyaalaha ugu badan ee reeruhu ku burburaan aan fiiriyey, labadaa shay baa ugu muhiimsan oo uguna khatarsan oo laga yaabay easy inay kula tahay. Mowqif la-aanta, labada qof inayna isku mowqif noqonin, inta badan waxaa keena oo sababa ninka ragga.
Ninka ragga ah oo gabadha quursada oo gabadha la nool ee xaaskiisi ah, maaragtay, arrimo badan ka ilaaliyo, arrimo badan u diiday inay soo dhex gasho oo diidan oo yacnihii ila noolow basa, aan kala noolaana, waxba kale shuqul kale iguma lihid, inuu maaragtay reerkii masiirkiisi hal qof ama uu ninkaa keliya uu iska maroorsado, uu qofka la nool ee asaga xaaskiisii ah, awlaadiisii dhalay, qofkaa weyne ee majuurka isagii la eg uunan maaragtay uunan waxba ka siinaynin dadkii reerkii masiirkiisii. Ilaan masiir dowladan, dowlad walba oo dhisan adduunkan waxay masiirka waxa soo socda iyo waxa taagan iyo waxa la qabtay intaabay maaragtay masiirkeeda uu ka wada hadla, laga wada hadlaa, ama ay meel dhigtaan ama ay qorsheeyaan. Reerkii marka sidaasoo kaleeta ahaa ee 10 dowladood oo isku tegay ahaa, hadduu dhaha ka waran hal qof anigoo ah madaxweyneyaashu, madaxweyne way ka yihiin wadanka, way u taliyaan, laakiin keligood talada ma laha. Lagama yaabana inay keligood. Inta badan waxaa lagu soo wareejiyay madaxweyne, laba madaxweyne reerku ma yeelan karaan, laba madaxweyne iyo waxyaale aan maaragtay aan sax ahayn oo ay Soomaalidu inta badan iska yiraahdaan. Laba madaxweyne reerku ma wada yeelan karaan, laba nin reerku ma wada yeelan karaan. Waxyaalahaasoo khiyaali ah, waa khayaali weeyaan. Laguma laha laba madaxweynea la noqonaya, laba nin oo isgarab taagan baa lagu noqonaya, laakiin reerka masiirkiisa laba qof baa iskale, laba qof oo isku timid baa le, laba qof oo maaragtay inaad imaagtaan baa laga yaaba oo tirahdaan gabadhan diintii bay ka hor imaanaysaa, kama hor imaanaya, allay ka alla ay soo maagina, waana qalad weeye. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qaladka ragga Soomaaliya inta badan ay ku dhacaan, masiirka reerka ay keligood gacanta iskaga qabsadaan oo keligood iska maaragtay iska haystaan, say doonaan u dhigtaan, qofkan la noola ayna u arkinba qof masiirka reerkanba wax ka leh ama waxbaba ka hadli kara ama waxbaba bedeli kara ama wax keeni kara ama wax carimin kara, oo uu qofkii layskaga hayo qori faraaraqa oo saa la iskaga celinhayo, aan wada noolaano hana kala noolaano, yacnihii ila noolow aan wada, yani aanan islamana noolin, waana isla nool lahayd weeyaan. Sababtoo ah laba qof oon isku mowqif ahayn, laba qof oon isku tala ahayn, laba qof oon isku meel u jeedin, laba qof oo maaragtay isku wax ka hadlaynin, oo qof markuu halkan ka hadla ka kale xagga uu boodayo, oo kan markuu dhinaca waxaan uu sheego uu kale waxaan meeshiiba jooginba uu ka hadlahayo, taasoo kaleeto waxaa la yiraahdaa waa dad aan isla nooleen, dad aan isla nooleyn. Laakiin mudutuusha ama banaanka kore waxaa la moodaya laba qof oo isla nool, labada qofna qalbiyadooda maba isla joogaan, islamaba noolaba. Ruuxba ruuxa kaleeta dan buu ku gaadhayaa, dan buu ku fiigwaxaynayaa, dan buu maaragtay ku sugayaa. Waxaasoo kaleetana waa waxyaalaha reeraha burburiya ee aadka ugu daran, aadka ugu daran. Labada qodob waa labada ugu muhiimsan ee Soomaalidu iska jirta. Dadka hadda ku noola 99% Soomaalidu way ku noosha. Inaan dhaqaalaha la isla lahayn, inaan dhaqaalaha arrintiisa waxba la iska weydiinin, inaan reerka masiirkiisa iyo meesha loo dhaqaajinayo. Awlaad baa la dhalay, mustaqbalka hadday hooyadii tiraahdo reerku sidan dan uma ahe walaalow, aan sidan u noolaano oo sidan aan samayno oo sidan aan wax ka bedelo, ninka wuxuu leeyahay naa fadhiiso, naag baa tahay, anahay garab ordin. Laba madaxweyne reerka ma yeelan karaan, laba maamul reerku ma yeelan karo, inuu laba ruux ma wada talin karto. Oo arrintaasoo aada iyo aada 100% khaldan oo khalad ah. Way kula maamuli kartaa reerkana, labadiina iskaleh. Gabadha masiirka reerka wax ka sii, talada reerka wax ka sii. Waxyaalo badan baa ka go-a, waxyaalo badan bay hagaajiyaan gabdhuhu oo iinan ogeyn, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad ogaan lahaydeen gabadhu waxay hagaajiso, Ilaahay baan ku dhaartay, kala noolaashahan ee dad aad kala nooshihiin islana nooshihiin baad ka bixi lahaydeen. Adugu waxaa laga yaabaa inaad iska faraxsan tahay oo haddaad gurigiina iskaga soo dheelmanayso, carruurtiina lagu hayo, iyadana aad u malaysa inaad maskaxda ka haysato oo aad saa doonto oo la dhaqmayso, adigu ay ku farxad gelinayso sidaa inaad u noolaato. Hadday qofka kuna nool ma farxad gelinaysa sidaas, mana rabto. Waxay rabtaa reer masiirkiisa la isla leeyahay, reer waxay rabtaa taladiisa la isla leeyahay, reer waxay rabtaa la isla maamulayo, reer waxay rabtaa waxyaalo badan oo iyadu ay aragti u leedahay laga dhagaysto, oo reerka laga yaabay inuu wax badan ay kusoo kordhiso oo lana arkay, la arkay, la arkay. Gabdhihii la siiyey wax laga siiyey masiirka ma badna Soomaalidu. Dadka gabdhaha reerka xaasaskooda wiilasha ka siiya masiirka reerka, wax talada reerka wax ka siiya, dadka reerka qorshihiisa wax ka geliya, kuma khasaaraana, way ku guuleystaan. Waana reeraha inta badan aan dhihi karno success bay gaadheen ama way ku guuleysteen, oo waaba dadka maasha Allah tabaaraka Allah farkutiriska Soomaalida la sheeg sheegay ee adduunkan maanta joogaba. Marka Dhaqaalahana, dhaqaaluhu waa muhiimadii reerka. Gabadhan dhaqaalahaan xataa reerka ha isku dhegdhegin oo ha isku qabsanina wax yaroon micno lahayn oo waxbaba idiin taraynin, oo laga yaaba idinkii inay leefleef idiin tahay oo ay fiicnaan lahayd inaad halkaa horey uga kacdaan oo halkaa horey aad horey uga tagtaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shalay qiso yaroo yar, qiso yar mee, sheeko yaroo waxaan soo yar xagelinayaa kaftan ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo wiil baa shalay iiga sheeg noo sheegay. Wuxuu yiri laba nin baa ka kala tagtay buu yiri London. Hal London bay ka wada tageen, in badan bay show ku maqnaayeen London. Waxay tageen wadamadan Somaliland, Soomaalida kamid ahoo khaas ahaan Somaliland bay tageen labadii wiil. Midna waxaa la yidhi lacag badan iyo waxbuu aruursaday oo si fiican buu dee shaqaystay oo waxbuu hanti buu, maasha Allah tabaaraka Allah. Topica ma aha, laakiin waa qasab inaan waxyaalo badan yani laga hadlo oo ku saabsan waxan. Lacagtii wixii buu reerkooda u geeyay, isagana hanti buu samaystay, hanti buu kii kaleeta waxaa li wax yar oo aan micno lahayn oo adigu $2,000 waxaa li wadankii la tagay oo $1,000 aabihiis buu siiyey baa la yiri. Midkii kaleeta kunkii kaleetana midna wuxuu yiri, "Aaba, magaaladeyda ku joogjoogi, intana tigirkan hadhow ku goosan oo dib baan ugu noqon." Markaasuu yiri baa layiri, labada ninna way is yaqaaneen, reerkooda way is yaqaaneen oo dadka Soomaalida inta badan meelaha isla degan way yaqaaneen. "War ina hebelba xabuu keensaday, waa maxay inta arkay baad maqnayd, nin yahow? Maxaa aabo, waa maxay haddii saa say ku tahay, waa ku sidee?" Markaasuu ku yiri baa aabo, "Adiga iyo indho deeraba isku meel baad degan tihiin, isku sibaad tihiin." Indho deera waxaan umalaynayaa inay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nin hanti badan ku leh oo wadankeena Somaliland, wadanka Somaliland jooga oo hanti badan samaystay oo hanti badan shuulay oo shaqaystay oo nolosha fahmay. Marka waxaan ka wadaa tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa yacnihii labada qof intay waxa yarka ah labada dhinac kaga wada dhegi lahaayeen ee reerkooda ay ku burburi lahaa oo iyagoo ay isku fahmi waayi lahaayeen oy kala noolaan lahaayeen oo qalbigooda uu kala noolaan lahaa oy dad noloto carcaraaf ku jira oo qarax ah intay noqon lahaayeen, waa sooma noqon karaan inay maasha Allah tabaaraka Allah ay noloshoodii iyo intay ka tashadaan ay dhahaan, "Haddii intan Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaggee baan oga dhaqaaqnaa maanta oo aan dhaqaale ila dhaqaalo kaleeta aan ka samaysan karnaa?" Iyagoo isku mowqif ahoo hal gacan wada ahoo gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaane, isku maaragta isku meel u jeeda, isku meel u wada jeeda ee aan kala jeedin ama aan kala soconin oo tafaraaruq uuna dhexdooda ku jirin oo isku qalbi ah, sooma dhihi karaan? Haa, way dhihi karaan. Ee waxay u baahan tahay in la isku samro, in la isku tanaasulo, inaan la isyasin, inaan la isquursanin, in maaragtay labada qof maasha Allah tabaaraka Allah la isweyneeyo oo weliba quursiga noocaas oo kale ah ragga u badan uu gabadhiisa weyneeyo. Faanka isku faankii shalayta aan ka sheekeynayo weeyaan, inuu ku faano gabadha ninkeeda uu ku faano, inuu waxyaalo badan uu madaxa saarto, uu yiraahdo, "Boqorad baad ii tahay," uu qalbiga u dhiso, uuna wax ka qarsanin oo uu maasha Allah tabaaraka Allah. Culimadoo kaleeta aad baan u jeclay culimada, ragga culimada la yirahdo reerkooda inta badan reeraha kama burburaan. Culimadu maasha Allah tabaaraka Allah diintii iyo adduunyada way isku fahansan yihiin labadiba. Dadka hoogay ee ku dhex fakaday waxaa weeye waa dadkan caamada. Culimadu maasha Allah tabaaraka Allah wax allaalihi waxay haystaanba gabadhayba faraha ka geliyaan, iyaga gabadhayba siiyaanba, maasha gabadhay dhahaa, "Reerkaadii waa kaas, hantidaadii." Waxa ugu badan si ayna gabadhooda ay u dareemin silac iyo carcaraaf. Lama raba inay maaragtay dadka ay ciriiri isgeliyaan, lama raba ciriiri ha isgelinina. Nolosha Ilaahay ciriiri kama dhigin, nolosha waasac wey. Wax yaroon micno lahayn dhanka ha isku qabsanina oo ha isku duleynina oo labadiinina maaragtay ha ku kala dhimanina. Awlaadiini iyo wixii Ilaahay mas-uulka idinka dhigayna ha kaga kala cararina oo ha silcinina, oo aabihiina inuu dhinac u cararo, dhinac u duro, dhinac u dudo, hooyadiina ay dhinac u waxaysato, wax aad kala jiidataan oo mowqifkiina iyo maskaxdiiniba ay kala fogaato. Taas wax fiican maaha, wallaahi wax fiican maaha, waa wax xun weeyaan. Haddaad fahantaanna reeraha Soomaaliyeedow, jannadii adduunkaad heleysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, jannaad heleysaan. Jannadiiba adduunkan haddayba janno taallaba, iyadaaba isagaaba iska qarxara adduunkan oo janno oolino. Maanta labada maalmood oo isku xigta eedan midna moraalkaadu si kala yahay, midna uu Ilaahayba una ugu talagelin in lagu dhex janno lagu dhex dareeme. Laakiin haddana dee haddii jannada la sheegayaba, adduunka raaxada la sheegayaba aad rabtaan inaad gashaan, laba qof oo isku mowqifa noqda, laba qof oo kala nooleyn oo isla nool noqda, laba qof oo dhaqaalihii iyo wixii reerkan maasha Allah tabaaraka Allah masiirkiisa ka wada hadlo, ka wada tashan kara noqda oo aan kala masiir ahayn. Masiirka reerku waa hal wey. Aqliga ragga qoysaska Soomaaliyeed dhisanow ee dadka isqabow, waxaad ogaataan masiirkiinu inuu hal mid yahay, hal mid weeye masiirkiinu. Iska daaye kala qoqobkan iyo kala noolaashahan iyo waxa yareed labada dhinac ka kala haysataan, isku dhegan tihiin, iska daaya. Labadaasaan maanta insha Allahu labada qodob baan maasha Allah tabaaraka Allah soo daraaseeyey, hadduu Ilaah yiraahdo waana soo wadayaa.